Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey awaakhiru shahri Ramadaan. Idaa dakhala alcashr, ay alcashr, yani maaragtay 10kii dambe, awaakhir min Ramadaan, haddii maaragtay nebigu uu gaaro, axya leyl, habeenkii buu noolayn jiray, habeenkii ayuu noolayn jiray. Jazaakum Allahu khayr. Nebiga sal alla alay wasalam weliba 10kan dambe wuxuu samayn jiray, wuxuu dadaali jiray. Qof walbo xilligaad gaaraysid ma oga, Ramadaanka dambe inaad gaari doontid ma ogid. Dad badan baa maarata Ramadaanka Ilaahay waafajinaya, Ramadaankan aanan gaarayn. Marka waxaad ka dhigataa inay tahay Ramadaanka kugu dambeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan ku mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa bimanihi wa bikaramihi wa biixsaanih ina waafajiyey inaan soo gaarno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dad badana waxaa jira bishii sanadkii hore bishii Ramadaan joogay, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u fududayn inay soo gaaraan bishaan Ramadaan. Waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofkuu la doono. Sidaa darteed Allahaasaan ku mahadinaynaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo bishii Ramadaan soo gaaray bilowdana, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qadarin inay maalmo sii wataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo gaarsiiyey awaakhiru shahri Ramadaan, weliba 10kii dambe ee bishii barakeysneeda Ramadaan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad ayuu uga dardaarmay weynaynta iyo noolaynta in la nooleeyo bisha barakaysan ee Ramadaan, weliba 10ka dambe. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay ka warinayso, waxaa maaragtay Caaisha ay leedahay, nebiga hadduu gaaro idaa dakhala alcashr, ay alcashr, yani maaragtay 10kii dambe, awaakhir min Ramadaan, haddii maaragtay nebigu uu gaaro, axya leyl, habeenkii buu noolayn jiray, habeenkii ayuu noolayn jiray. Siduu ku noolayn jiray? Habeenkii cibaadada ayuu laba jibaari jiray. Habeenka, walaalayaal, sidaan ogsoonahay, waa xilliga ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu acmaasha wanaagsan qofka markuu cibaadaysanayo. Waxay tahay camalka maalinkii la qabto iyo camalka habeenkii la qabto way kala saamayn badan yihiin, way kala awood badan yihiin. In maalinkii la wada tukado, maalinkii la wada cibaadaysto, qof walba awooda, laakiinse in habeenkii qofku qiyaamuleyl u istaago oo habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gooni noqdo, qof walba ma awoodo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daduu gooni iyo u gaar maaragtay gaar ahaan u siiya maahane. Marka Caaisha waxay leedahay: axya leyl, habeenkii buu noolayn jiray. Sidoo kale nebiga sal alla alay wasalam cibaadada isaga iskuma ekayn jirin. Maaragtay wa ayqada ahlahu, ahalkiisii, xaasaskiisii sagaalka ahaa ayuu toosin jiray. Qof walba, mid walba tuu u garaacu dhihi jiray: tuko oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaag. Habeenkii buu noolayn jiray, ahalkiisina maaragtay wuu toosin jiray. Wajadda washadda almi'zar, weliba nebiga sal alla alay wasalam dadaalka intuu laba jibaaro ayuu haddana wuxuu samayn jiray, maaragtay nebigu dhexduu xidhan jiray oo macawistiisu adkaysan jiray. Waxaa loola jeedaa kinaaya in maaragtay qofkii camalkii uu xoogaysto, qofkii maaragtay inuusan mashquulin ayuu nebiga sal alla alay ugu diyaar garoobi jiray. Sidaa darteed, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Nebiga sal alla alay wasalam weliba 10kan dambe wuxuu samayn jiray, wuxuu dadaali jiray, sadaqaadku badin jiray.
Sadaqaadka ayuu Nebiga sal alay wasalam, kaana nabiyu sal alay wasalam ajwad annaas, nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsinimada badan. Wa kaana ajwada mima yakunu fii Ramadaan. Weliba nebiga sal alay wasalam xilli ugu deeqsanaa, wax ugu deeqsisanaa Ramadaanka markii la gaaro. Weliba nebiga sal alay wasalam dabaysha la diray, arriixu lmursala ee khayraadka wadda, wuu kala degdeg badnaa sadaqaadka, cibaadada, deeqsinimada intaba nebiga sal alay wasalam wuu kala deeqsinimo badnaa. Sidoo kale walaalayaal, 10-ka dambe maxaa loo dadaalaa? Maxaa loo dadaalaa? Maxaa cibaadaadka loo badiyaa? Sababtu waxay tahay walaalayaal, waxaas 10-kaasi dambe waxaa ku jira habeenka loo yaqaano Leylatulqadri, sida maaragtay nebiga sal alay wasalam iyo saxaabaduba maaragtay ay maaragtay iskaga markhaati kaceen. Nebiga sal alay slam saxaabadiisa qayb ka mid ah ayaa waxay ku riyoodeen 10-ka dambe in maaragtay ay ku jirto Leylatulqadriga. Markaasaa nebiga sal alay slam waxa uu yidhi: "Waxaan dareemaya oon arkayaa in riyooyinkiina ay isku raaceen maaragtay 10-ka dambe. Qofkii dadaalaya 10-ka dambe ha dadaalo." Sidaa darteed waxaa la doonayaa walaalayaal, weliba maalmaha habeenada witrka ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-da, 29-ka. Weliba 27-da saxaabada qaara ku dhaaran jiray oo dhihi jiray 27-da ku jirtaa. Laakiin walaalayaal, sidoo kale shafcigana iyadana waa la yidhaahdaa 22-da iyo 24, 26, 28. Cumuuman marka la isku soo duuduubo, xaajada waxay iskugu imaanaysaa in 10-ka dambe la dadaalo oo qofku cibaadaadka uu laba jibaaro. Midaasaa qiimaha ay maaragtay la heli karo ay ku jirtaa. Sidoo kale fadliga marka habeenkan Leylatulqadriga laga helaya muxuu yahay? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr." Habeenka Leylatulqadriga ah wuxuu ka qiimo badan yahay oo ka khayr badan yahay maaragtay 1000 bilood. Culummadu markay taqriiriyaan ama ay xisaabiyaan, ilaa iyo 83 sano iyo dhowr bil, 4 bilood, ilaa iyo 84 sano ayay gaarsiiyaan. Marka adigaani maskiinka ah ee laga yaabo inaaba cimrigaasba gaarayn, haddii aad hal habeen ku hesho, hal habeen haddaad 84 sano oo camal ajar ah aad ku hesho, maxaa yani maxay ku noqon kartaa? Intaasoo sano ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo soontay. Haddii sanad walba lagu waafajiyo Leylatulqadriga, imisay kuu noqonaysaa? Maadaama ummadihii naga horeeyey cumrigood uu fara badnaa, ilaa iyo maaragtay 300 ilaa iyo 1000 ay gaarayeen, maxay ummatu Muxamedkaani ku haleeli karaan? Waa habeenkaas Leylatulqadriga. Jazaakum Allahu khayr walaalayaal. Sidaa darteed waxaa la doonayaa qof walba inuu ku dadaalo habeenadan mubaarakaadka ah, inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay weydiisto inuu waafajiyo. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nabiga sal alay wasalam ba waxaan ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii lay waafajiyo habeenka Leylatulqadriga ah, maxaan dhahaa?" Markaas waxa uu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun." Ducadaasi waa naqaanaa, inaan ku celcelino habeen kasta, inaan Ilaahay maaragtay ku weydiisano inuuna waafajiyo habeenkaas Leylatulqadriga ah. Nabiga sal alay slam markii hore habeenka meesha ay ku jirto waa loo sheegay, meel hebelay ku jirtaa baa la dhahay. Isagoo nebigu saxaabada u sheegi raba baa laba nin oo saxaabada ka mid ay murmeen. Murankii markii ay murmeen, intuu nebigu kala dhexgelayay waa la ilowsiiyey. Markaasuu nebigu yuri alayh salaam: "Arrinkaas inaa idiin sheega aan u imaaday, laakiinse hebel iyo hebel baa murmay, waana la ilowsiiyey." Taasaana khayru ku jira. Sababtu waxay tahay, haddii la yidhaahdo halkaas habeenkeli la iclaamiyo, inta habeenay kale dadku way isdhiganayaan. Laakiinse dadaal baa la is amray. Maadaama dadaal la is amray, in habeenadii guud ahaan laga wada baaro, laga wada raada la doonaya. Sidaa darteed jazaakum Allahu khayr. Naftiina iyo naftay waxaan kula dardaarmaya, jazaakum Allahu khayr, inaan 10-kan habeen aan ka faa'iidaysano. 20-kii habeen dadaalkii aad soo dadaashay laba jibaar. Haddii aad juz Qur'aan akhrin jirtay, laba juz ka dhigo. Haddaad xisbi akhrin jirtay, hal juz ka dhigo. Haddii maaragtay sadaqaadka aad ku cuslayd, markaani aad maarata u badi. Sidaa darteed jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala muuqaaladan maarata khayriga ah isagoo insha Allahu tacaala joogto ah waxaanu ku soo xojin doonaa hadduu aalidma insha Allahu tacaala zakaatulfidriga iyo sida loo dhiibayo iyo xilliga ay waajibayso intaas. Jazaakum Allahu khayr. Sidaa darteed walaala, kelimadeeda waxaan ku soo afmeeraya walaalayaal, waqtigu waa iska kooban yahay. Qof walbo xilligaad gaaraysid ma oga, Ramadaanka dambe inaad gaari doontid ma ogid. Dad badan baa maarata Ramadaanka Ilaahay waafajinaya, Ramadaankan aanan gaarayn.
Marka waxaad ka dhigataa inay tahay Ramadaanka kugu dambeeyey. Habeen walbaad tukanayso waxaad ka dhigataa habeen kugu dambeysay. Soonka aad soonta waxaad ka dhigataa soonka kugu dambeeyey. Jazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.